Waxaan u sheegayaa oo weliba aad u maqlaysaa, 100-ka cisho ugu horreeyaan bilaabaya waddada.
Balligubadle, magaalo ku suntan halgankii dib u xoraynta ee Somaliland. Halkani waa waddada isku xidha Balligubadle ilaa iyo magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waa waddo masaafadeedu ay dhan tahay 65 kilomitir oo keliya, balse shacabka Balligubadle ay si maalinla ah dhibaatooyin kala duwan ugala kulmaan. Waa waddo rafa, taasoo xilli roobaadkana magaaladan Balligubadle ka dhigta magaalo ka go'an Somaliland, oo waxaa go'a isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sannadkii 2017-kii ololaha doorashada waxaa ku galay hirgelinta dhismaha waddadan Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku qoray buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, sidoo kalena fagaarayaasha uga ballanqaaday reer Balligubadle dhismaha waddadan. Balse ballanqaadkaasi ayaa noqday 7 sannadood kadib dhada roob noqon weyday, waxaana shacabku ay weli wajahayaan dhibaatada waddadan ay kala kulmaan.
Xalayto anoo 17 anoo 13 hooyooyina sida ayuu gaadhigu halkaa igaga jabay, kirkiiskii baa jabay, ma garanaysaa? Wadda xumo aawadeed 7 sanno ay haysata xukuumaddaasi, waxbana ma dhis. 60 kilomitir bay dhisi weyday, waa 60 kilomitir.
Mar kastaa laba dhibaataa nagala kulanta: hadday gaadhin taayir nagaga banjara, hadday godgodkeedaasoo gaadhiga ku dhaco ama ciiridba keena ama dadkii saarnaa daaqa soo gaadho. Dee mar baanu ku xidhannaba meelan anaan kaba tegi maalintaa ku dhexna, saasoo kale imika aanu fadhino ama gaadhi kale noo yimaado dee amaanu kaba lugaynaba. Markaa dhibaato aad u fara badan baanu waddada ku qabna.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo maanka ku haya muhiimadda magaaladani ay u leedahay Somaliland, waxa uu ballan qaadayaa in dhismaha waddadan ay xukuumaddiisu hirgelin doonto haddii la doorto 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkiisa, kaasi oo ay ku dhiiran weyday muddo 7 sanno ah xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaan shacbiga deegaanka Balligubadle u sheegayaa waddadan inay noqon doonto waddooyinka ugu horreeya ee mudnaanta aan siinayno, insha Allah fulina doono, dhammaystirina doono. Gobolka ama magaalada Balligubadle oo ku suntan halgankii Somaliland, waxaan u diraynaa uun halgankii waxaa u soo gasheen in dalku hagaago oo wanaagsanaado. Marka maanta xukuumadda maanta jirtaa dee way fashilantay, dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Balligubadle ama gobolka Hawdba, maadaama halgan ku sugtan yihiin, inay isbeddelkana ku suntanaadaan, hogaamiyaan.
Ninka yidhi 3 bilood baan waddadaa ku bilaabaya, wuxuunbaa la tartami karin yidhaahdaa anna bilya bar baan ku bilaabaya. Madaxduna sideedaba waxaan idhi musharaxayga markaan codkiisa dhegaystay geesisana, waayo musharaxiintu inta badan waxay yidhahdaan waxaas iyo waxaasaan qabanayaa, muddada ma qabtaan. Laakiin musharaxaynu sidnaa wuxuu yidhi waddadaa gobolka Haw tegaysa caasimadiisa Balligubadle 3 bilood 100-ka cisho ugu horreeya ayaan ku bilaabaya. Maanta ninka waddadaasi noloshiisii tahay ee horumarkiisii tahay ee 90 cisho loo ballan qaaday ee codkiisa meel kala mariya, kaasi wuxuu doonaya anu garan maayo.
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.